Hadda waxaa koolka ku jira Ibraahim Salebaan oo ku sugan waddanka Qatar. Ibraahim, ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable TV.
Aad baad mahadsantahay Ciise, aad baan ugu dhowahay, waana sharaf inaad igu soo casuuntay barnaamijka ciyaaraha ee Horn Cable TV.
Ibraahim, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa. Koobka adduunka ee caawa furmaya, isaga hore waxaa loogu furi jiray heeso, haddeerse laakiin wararku waxay sheegayaan in lagu furi doono koobka adduunka Qur-aanka kariimka ah, iyadoo lasoo casumi doono sheekhyo waaweyn. Arrintan
Dunida aan ugu baranay koobabka hore waxaa la qaban jiray xalfad ama heeso ama calanka ama dagaal, heeso badan baa la shidi jiray, fanaaniin baa ma jirtay. Marka way ka duwan tahay sanadadii hore. Waxaan oran karaa waa wax ku dayasho mudan, waana markii ugu horreysay koob dunida intii la qabanayay lagu furo aayadaha Qur-aanka, lana furi doono wadan ku yaala wadamada Bariga Africa, gaar ahaan wadamada Carabta. Waxaa lagu soo casuumo, lagu sharfay wiil ka mid ah wiilasha wadanka u dhashay, ahna wiil Ilaahay aan u dhamaystirin biniaadanka intuu Ilahay waxa lugihii u dhamaystirin ayaa lagu soo casuumay oo karaamay cisi dalka ka mudan. Waxaana oran karaa waxay qaadatay go'aan kudayasho mudan oo kudayasho leh oo dadka islaamkuna ay ku daydaan. Waxaanay inta badan sidaad magaaladaba la socotid, waxaana laga dareemi karaa in ilaa hadda oo dad badan ila soo xidhiidheen in ay la soo dhaweeyey, oo inta badan waxaan arkayay culimo waaweyn, culimada Soomaaliduna ay aada u soo dhaweeyeen, lagumana mahadnaqay dalka Qatar inay aayadaha Qur-aanka kor u qaadeen, waana wax ku dayasho mudan.
Waxyaabaha uu kaga duwan yahay koobkan adduunka koobabkii hore ee hore loo qaban jiray maxaa ka mid ah? Faahfaahin naga sii.
Walaal, waa su-aal aada u fiican. Wuxuu kaga duwan yahay waqti waxaa waqtiyo ayay soo wada maray oo kala duwan. Marka waxaa lagu qaban jiray waqtiyadii hore wadamadan Yurubta ama kii wadamada Afrikada lagu qabtay. Marka way ka duwan tahay wadan Carabta ah oo ku yaala Bariga Dhexe in lagu qabto koobka. Macno gaara ayay u samayn kartaa oo ilaa hadda iyadoo waqti yaroo kooban naga hadhay, markaad marti shaariciyada magaalada, meelaha la iskugu yimaado, waxaa laga wada hayaa koobka ayaa laga hadal hayaa, koobkaasoo muddo 10 sana ay dalkani marba marxalado adag soo marayeen, haddana guushii iyo gabagabadii way ka dhameeyeen. Marka daqiiqado yaro kooban ayaa naga xiga furitaanka koobka. Waxaana dareemi kartaa in markaad shaaracyada tegtid iyo meelaha la iskugu yimaado, jamaahiirta iyo taageerayaasha 32-ka dal ee ka qaybgelaya koobka ayaa jamaahiirtooda meelo kasta ay ku qabanayaan fantaksiyo. Markaan waxaan oran karaa casriga dambe iyo dee teknolojiyadii hore u socotana macno gaara ayay u samaysay baan oran karaa koobkan inuu saameynta taariikhiga yeesho.
Waa tahay, waxaa jirta garoonka isaga caawa lagu ciyaari doono kulanka furitaanka oo lagu magacaabo Albeyt. Garoonkaas bal faahfaahin isaga naga sii, inuu dhisan yahay tabta guryihii hore ee waddanka Qatar.
Wallahi horta waa su-aal aad fiican. Garoon wuxuu waa ka duwan yahay garoomada kale, waa garoon si casriya loo dhisay. Waxaanu qaadi doonaa dad 8 milyan oo qof ayuu qaadayaa. Marka ilaa hadda garoonka sidaan shalay aan garoonka booqday aan ku arkay diyaargarowgii ugu dambeeyay garoonka ku jira, waxaa la isku agaasimay dhinaciisa xaafadda caalamiga ee tirin doontaa ciyaaraha oo bosaskii loo sameeyey iyo taageerayaasha labada kooxood ee ciyaari doona, kooxda martida loo yahay iyo kooxda kale ka socota wadamadan dibadda ayaa la filayaa inay garoonkan uu taariikh libaaxle ka qaadan doono. Waana garoomadii waktigii koobka loo dhisay ee dadaalka badanna lagu bixiyey. De markaa waxaana taariikhaha had iyo jeer dalkan Qatar waxay aada u qiimeeyaan taariikhahoodii hore ee soo jireynta ahaa ee waqtiyadii hore ee sideetanaadkii, sagaashanaadkii ay soo mareen, inay mar kastaba ay taariikho badan leeyihiin. Marka labaad waxaan ka xusi karaa oo kale suuq caan oo la yidhahdo Suuq Waaqif, oo ah u dhisan sidii suuqyadii qadiimiga ahaa ee asaasadii hore ayuu dhisay. Marka dadkani had iyo jeer way qiimeeyaan dhaqankooda hore inay kor u qaadaan. Marka taasaana taariikhdaasaana le inay garoonkan dee uu tilmaamaha yeesho.
Waa tahay, ugu dambeyn waxaan jecel inaan ku weydiiyo, ka waran sawaxanka dadyowga soo gelaya waddanka Qatar ilaa iyo hadda, kuwaasoo u imanaya daawashada koobka adduunka? Bal ka waran sida ay tahay xaaladda waddanka Qatar?
Wallahi waa su-aal aada u fiican weeye. Ilaa hadda dad badan oo kumanaan kun iyo hal milyano gaadhaya ayaa dalka kusoo qulqulaya, walow ay dadka ugu saameynta badan ee aan inta badan inta marka shaariciyada maraya aan ku arkay waxaa kamid ah dadka Soomaalida. Xalay waxaan xal ugu dambeysay waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka yimi wadamadan kale, Canada, wadamada Maraykanka, Soomaaliya.
Dee markaa inuu saameyn koobku yeesho oo dadka noocaasina ay yimaadaan magaalada oo aad iyo aad iyaguna ay dadaal badan ku samaysay sidii dadka martida ay usoo dhaweyn lahayd. Waxaa loo sameeyey basas casriya oo geen doona goob kasta ay u baahan yihiin garoomada. Waxaa kaloo xusuus mudan in garoomadana loo sameeyey garoon kastoo lagu ciyaarayo tareen ayaa mara, tareenka ayaa mara. Tareenkuna waa casri dambe dowladdani ay intii ugu dambeysay koobka intii u diyaargaroysay ay samaysay. Marka waxaa oran karaa waa koob taariikh leh, taariikhduna xusi doonto, waana dee dadaal iyo jawi iyo tacab la geliyey in saameynta noocaasi yeelato. Marka labaad, Soomaalidii, dadka Soomaaliduna oo dalkan iyagana loo hayo karaamo iyo cisi ballaaran oo ah dowladda keliya ee waddamadan Carabta ay saaxiibada yihiin, iyagana tixgelin badan baa la siiyey oo dad badan oo Soomaaliyeed oo aan la sheekaystay aad bay koobkan u dhex taagayaan dalal badan. Waxaa had iyo jeer iminka tiradhadii koobka lagu gelayey oo cirka isku shareeray oo lala yahay xataa la-aan oo dadku ay iyagoo saaxiibadood u wada iibinaya meel kasta laga kala dalbanaya. Marka waxaan oran karaa dadka diyaargarow aada u fiican iyo dadaal kooban buu dalkani ku tallaabsaday intii koobku socday. Waxaana oran karaa, Ciisow saaxiib, waad dareemi kartaa guushii oo muddo dheer aad soo carbinaysay oo guntiga gabagabadii aad maraysay, dee saameyn la yaab labay yeelan kartaa. Marka insha Allah waanu u baarigaynaa, waana sugaynaa insha Allah amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Atani, inuu furi doono caawa, iyo madaxweynaha FIFA oo runaantii marti ku ah, iyo dee iyo madaxweyneyaal ka socda dalalka caalamka oo ilaa xataa الآن kusoo qulqulaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo waqtiyo kooban ay ka hadheen furitaanka xalfadda koobka adduunka ee 2022.
Ibraahim, aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim oo ah khabiir ciyaareed oo ku sugan waddanka Qatar.